Ikraan Maxamed ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Soomaali Maraykan ah iyadoo xijaaban booliska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ka mid noqota. Ikraan ayaa loo dhaariyey kusoo biiristeeda ciidamada, iyadoo shalay xaflad loo qabtay ay kaga qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen taliyaha booliska Minneapolis iyo duqa magaalada. Ikraan ayaa sheegtay in muddo badan ay ku haminaysay inay heerka ay hadda joogto soo gaadho, iyadoo intaa ku dartay in soo gaadhista halkan ay usoo martay waddo aan sahlanayn oo aad u dheer. Waxay hadalkeeda sii raacisay inay doonayso inay gabdho badan u noqoto qof ay ku daydaan. Ikraan oo ka hadlaysay xaflad ka dhacday xaruntaydii American Center Minneapolis ayaa waxay tiri: "Tani waa waxa aan doonayay inaan sameeyo si aan tusaale ugu noqdo hablaha aniga ila midka ah." Ikraan oo ah gabadh xijaaban ayaa waxaa si diiran ku biirista booliska u soo dhoweeyey dadweynaha Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan magaalada Minneapolis, oo u arka horumar u soo kordhay ka bulshahaan. Booliska waxa uu qabtaa adeegyo badan oo muhiim u ah bulshada, sida ilaalinta amniga, faridda sharciga iyo sidoo kale gurmashada mararka ay dhacaan xaalado degdeg ah. Ikraan ayaa sheekadeedan ah in ay tahay gabadh xijaaban oo markii ugu horreysay booliiska Maraykanka kusoo biirtay ay caan ka noqotay baraha bulshada, iyadoo si weyn loogu hadalhayey, waxayna taasi dhalisay inay dhiirigelin badan u sameyso hablo badan oo Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muslimiinta ah. Ikraan Maxamed waa 23 jir. Waxay Maraykan tagtay iyadoo 10 jir ah, waxayna ka hayaantay xilligaasi dalka Kenya, iyadoo ku qaadatay dhowr iyo toban sano magaalada Faribault ee gobolka Minnesota. Intii ay halkaasi ku noolayd waxay la shaqaynaysay ciidamada asluubta ka hor intaanay ka mid noqon booliska Minneapolis. Waxay sheegtay in waxbarashadeeda dhanka arrimaha booliska ay wadatay 16-ka toddobaad oo ay u ahayd mid adag, balse waxay ku dhiirigelisay haweenka kale ee da'da yar inay ku dadaalaan waxa ay rabaan inay noqdaan. Qadre Maxamed oo ah 22 jir ayaa 2015-kii bishii May shaqaale ka noqotay qaybta booliska magaalada Paul ee gobolka Minneapolis. Gabadhan Soomaali Maraykanka ah ayaa loo ogolaaday xilligaasi inay shaqadeeda gudato iyadoo xijaaban. Dadka arrimahan falanqeeya ayaa tilmaamaya in gabdhaha Soomaali Maraykanka ah ee ku biira booliska iyo waaxaha muhiimka ah ee dowladda Maraykanka ay tahay arrin dhiiri gelinaysa dad badan oo dumarku u badan yihiin, islamarkaana ay muujinayso in Soomaalidu ay ku tallaabsanayaan horumar ay ka gaadhaan dhinacyo kala duwan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.